Maanta Axmedow iyo Deni magaaladii ay dhahayeen laguma noolaa karo ee macnaha xalay ay ku baryeen amni darro darteed. Saaka waxaa aad u fiicnaanad in la weydiiyo ka warrama xalay qaabkii aa ugu magaaladu say ugu nooleedeen, ma furan ahaana furno ku jirteen, ma si xasilana u joogteen? Xaaladahaas in saaka lasoo weydiiye ahayd.
Imaanshaha Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Diini, waxaa is leeyahay guul waa inay imaadaan shirkaas, inay ka soo qayb galaanna waxaa waa wax in badan la wada sugaayo waaye. Labadaas hadday joogaan, waxaa is leeyahay shirka wax lagu madalsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah, dalkana dan u ah ka soo bixi doono.
TikTok ley ama ilmahan tiktokarada oo shiray inuu yahay u arkaa, wax masiira kama soo baxayo, ruwaayad iyo shimbiriyo hees inay tahaan u arkaa.
Nin ajnabiya inuusan shirkaas goobjoog ka noqonin ayaan u baahanahay, iyo beel caalam inaysan goobjoog ka noqon ayaan u baahanahay. Shirka waa inay Soomaalida u madax bannaanaato.
Wanaag baa laga filan karaa, wax xumaana aniga ka filan maayo, waayo maalinka Soomaali wax loo yeeri jiray amba loo meeri jiray waa ka timid, Imbagaati waa laga yimid, maash gogasha teendhadina waa ka timid.
Natiijo fiican oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo ku wada qanacsan tahay inuu ka soo baxna waa rajaynaynaa.
Nin walba danihiisa uu ka fikiraa. Marka waxaa dowladduna waxay rabtaa iyada danteeda inay ka fikirto, oo Xasan Sheekh danihiisa oo doorashada qof iyo codka oo inuu asagana wuxuu rabaa xoogga saaro. Nimankaasna waxay rabaan se macnaha Imaaraadka macnaha danahooda ugu shaqayn lahaayeen.
Iyo dooni mayna iyo Xamar waa lagu soo duulo iyo Xamar qashinaa ka buuxay ku maqnaani aflagaada Xamarteeda. Marka waxaan leeyahay haddaad imaateen laydin nicmaa, Xamar qof xun iyo qofsan lagama naco. Dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada.
Shirka inay muhiim ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay, aqbalaadda ay soo aqbaleen inay ka maxaan ku rahdaa eedda ay yeelan hadday Soomaali ay kala tagayso, inaysan ayaga eedda yeelan.
Awalan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada, waa magaaladiinay. Maanta Axmedow iyo Deni magaaladii ay dhahayeen laguma noolaa karo ee macnaha xalay ay ku baryeen amni darro darteed. Saaka waxaa aad u fiicnaanad in la weydiiyo ka warrama xalay qaabkii aa ugu magaaladu say ugu nooleedeen, ma furan ahaana furno ku jirteen, ma si xasilana u joogteen? Xaaladahaas in saaka lasoo weydiiye ahayd. Magaaladu macnaha si walba loo barbagaano, magaaladu ayada hadlayso, magaaladu macnaha inay amni tahay Abiy Axmedaa sheegay. Xataa Soomaalinimada wax walba maalin walba la qaylaan waxay tahay hebel hebel xaqir. Soomaali intay qofba qof xaqir is dhaysay 35 sana maroonaa wax dowladda ma lihin, intaasna shaksi le aa xaqireen. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa la xaqir, Cali Mahdi Maxamed kadaalika, waqti ilaa dhowr maal lala dagaalay, Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadaalika, ilaa yoomina haada waxaa maroonaa mar walba waqti markuu dhammaan raba inaan dhahna badbaado qaranaa la sameeyaa. Daraada 5 sano ka hor badbaado qaran la sameeyey, hadda 4 sano kadib waxaa haddana diyaar u nahay haddana badbaado qaran. Macnaha hal meelaa joogi rabnaa annaka weligeen. Taasna maxaa keenaayo? Siyaasiyiinta xun. Taas maanaka sababta waxay tahay inay hadda Axmedow iyo Deni kalgacayl Soomaalinimo iyo Soomaali jecel uma imaan, duruufaa keentay. Duruuftaasna waxay tahay Imaaraadkaa la bixiyey. Imaaraadka hor Axmedow iyo Deni ma ogoleen inay madaxweyne la kulmaan. Hadda duruufaa imaatay, macnaha duruuftaasna waxay tahay ilmaha caanahoodaa la jaray. Soomaaliya oo dhanna saas waaye, dan Soomaaliyeed qof rabta male. Hadda aniga hadlaayo beesheeda sargaalka ah, haddii maanta dowladda ay buriso berri maxaa inta imaa dowladda Soomaaliyeed ma jirto, saan waay, fulaan waay, kidaa. Macnaha qiimaynta Soomaalinimada qof taqaan male. Qof walba waxay taqaanaa gaayga yaa noogu jiro fulaan, bas dowladda Soomaaliya waa taageersana fulaankaas dartiis.
Waaya, marka hadda Muqdisho way joogaan saa ka dhawaajisaba, maxay kaga dhigan tahay iyaga marka loo eego hadalladii hore iyo waqtigaan iminka, maxay kaga dhigan tahay?
Isla ayakaa isku jawaabaya. Macnaha shalay markay dhahayeen magaalada Muqdisho ammaan, way ogaayeen magaalada Muqdisho inay ammaan tahay, laakiin barabagaanay rabeen inay ka fidiyaan magaalada. Adduunkana waa laga tegay barabagaanda, rikoor wax la dhaha imaadeen. Waxaa ka turjumayo bulshada joogtaa ka turjumaya qaabka nolosha. Shalay daraasi lahay ambalaasa magaaladan sida mootada u shaqeynaysa ambalaasa u shaqeyn jirta. Maalin walba meel walba qaraxa ka dhacaya, mooto bajaajaa la dilaayay, wax iska caadi ahaayeen dadku in la dilo barbale ma lehen. Qofka dadka hadda aniga waxaan ognahaybo dadka laayo ama Soomaaliya mas-uul ka ahaybo Abu hebele mataqaanina dilay waay, waa la sharfaya maanta. Laakiin waxaa la gaaray xilliga dadka wax bartay ay wax noqon lahaayeen, waayo waddankaani waxaa hadda maamuli kara qof wax baratay. Mooryaan mooryaan iyo hebelo hebelo iyo waxaas waa laga tegey. Hadda waxaa la marayaa yaa aqoon leh. Maxaana keenaayo in qofka Soomaaliyeed qofkay rabto ay doorato. Adiga marka qofkaa rabto dooro haddii u dhaho ehelkaaga ninka ugu caalimisanaa dooree, laakiin shalay walxaa la dhacsaay moo ehelkaaga kan ugu mooryaansanaa dooree, waayo asaa wax dhici karo. Yaa wax dhici karo? Ay fulaanaa 18 qof hadda ka hor dilay, qabiil hebel asaa naga difaacay, waa nin halisa.
Waa gaaygaay banaanka yaalo waa la geeyahay.
Anigu shirkaas waxaan u arkaa shir oo masiirka Soomaaliyeed aan lagu hadlaynin oo yacni dana shakhsiyaad ah inta badan yacni laga wado. Sababtuna waxa waaye shirkan shirar badana hore u soo aragna anaga, wax miri dhalaana ma arkin. Nin walba danihiisa uu ka fikiraa. Marka waxaa dowladduna waxay rabtaa iyada danteeda inay ka fikirto oo Xasan Sheekh danihiisa oo doorashada qof iyo codka oo inuu asagana wuxuu rabaa xoogga saaro. Nimankaasna waxay rabaan se macnaha Imaaraadka macnaha danahooda ugu shaqayn lahaayeen. Waa og tahay kukar Dani waa ninka kukarka ugu weyn ee Soomaaliya oo siyaasadda Imaaraadka ay ku karsadaan, waa waxay siyaasadda ay rabaan. Marka ani waxaan u arkaa tiktokley ama ilmahan tiktokarada oo shiray inuu yahay u arkaa, wax masiira kama soo baxayo, ruwaayad iyo shimbiriyo heesa inay tahaan u arkaa. Waxaana aad ugu xumahay in maanta niman waaweyn oo odayaala oo waddankan la rabay inay hogaamiyaan oo salaada lagu daba xirto oo imaamyo ay noqdaan la rabay inaan maanta Xalana loogu yeero ee ayagu isxalin waayaan. Maanta waxaa ka fiican siyaasiyiintaas maanta oo Xasan iyo Axmed iyo Dani bajaajleeda markay isdagaalaan intaan taraafik la gaarin marka hore ayaga isxaliyo bajaajleeda. Maanta ayakii waxaa loogu yeeray Xalana loogu yeeray, waa waxaan aad ugu xumaado waaye. Marka shirkaas waxaan leeyahay shir tiktokleo shirtoo la mid yahay. Horta markii mucaarad laga tago, ana Xasan Sheekh waa mucaaраdsanahay. Waddanka canshuuraha uu ku soo rogay waa dareemi kartaa. Maanta maqaayadaha haddaa gasho, haaf baastaa waagi hore 75 centi macalmooskooda lagu cun jiray, maanta wuxuu marayaa haafka baastada $1 iyo 25 centi. Macnaha Xasana wuxuu dul saartay ama dowladda waxaa u dul saaran lacag sintiyaala meel walba, macnaha canshuur baa saaran. Macnaha dowladda waa lagu mucaaradi karaa xagga sicir bararka, laakiin amniga Muqdisho marka la yidhaahdo, amniga Muqdisho seef waa dhaafe, hadda wuxuu marayaa suufuu marayaa.
Waa mahadsan yihiin hadday soo ajiibeen gobasha madaxweynaha uu dhigay, inkastoo oo maxaan ku rahdaa shirkan inuu fashilmo aad loo jeclaay oo maxaan ku rahdaa, laakiin muhiimadda waxa waaye inay fahmeen ujeeddada shirka inay muhiim ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay. Aqbalaadda ay soo aqbaleen inay ka maxaan ku rahdaa eedda ay yeelan hadday Soomaali ay kala tagayso inaysan ayaga eedda yeelan, ay soo ajiibeen oo tanaasul ay sameeyeen, aad ay ugu mahadsan yihiin. Midda kaleeto waxaan ka rajaynayaa madaxdaasi inay maxaan ku rahdaa siyaasadda Soomaaliya ay qaabay doonaan, maadaama dalka uu mas'uul ay ka tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay federaal ka tahay, maadaama dowladdii federaalka ay saddex maamul goboleed ay haysatay, laba maamul goboleed ee miisaan leh hooyadii federaalka ah iyo maamul goboleedka maxaan ku Axmedoobe ee ka maqneed. Marka waxay garteen dalka Soomaaliya in maxaan ku rahdaa meesha marinka uu dhacsan yahay iyo khayraadka uu haysto maxaan ku rahdaa horar lagu yahay. Waxay garteen in ay muhiim ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, ay ka tashtaa aayahooda, ay maxaan ku rahdaa isla qaabeeyaan. Marka way ku mahadsan yihiin imaashada ay imaadeen.
Imaanshaha Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Diini waxaa is leeyahay guul waa inay imaadaan. Shirkaas inay ka soo qayb galaanna waxaa waa wax in badan la wada sugaayo waaye. Labadaas hadday joogaan waxaa is leeyahay shirka wax lagu madalsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah, dalkana dan u ah ka soo bixi doono. Marka imaanshahoodana ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaa wax weyn ay nooga dhigan tahay inay imaadaan ay ka qayb galaan shirka. Horta waxaa waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka Axmed Madoobe la dhahaa ciyaal Xamar waaye. Ciyaal Xamarna waxaa waa hooyada federaalka mar walba lagama weyno. Waxaa is leeyahay kolley labada maamul goboleed mid haba ugu darnaada Puntland waa maamulku wax yar isaga xanaaqo. Marka annaga ma fiirinayna carooshahoodii intayna maqnaayeene, waxa haddeertaa dan noo waxaa aaminsanahay shirkaas hadday ayaga maqnaan lahayn inuusan magaaladan ka qabsoomi lahayn. Marka haddeerta hadday imaadeen guul waaye, waddanka waddankiina waa, magaalada magaaladiina waaye, marti kama tiidiin. Waxaa waa Saciid Cabdulaahi Deni reer Wardhiigle waaye. Marka magaaladaadaa joogtaa meeshaan amnigeedana shacabkeeda iyo dowladdeeda ha ka wada shaqeeye, wax probleme ma jiro. Shirkaas waxaa waaye shacabkiina ha ka qadinina, waxa waddankan iyo dalkan masiirigooda looga hadlaayo waaye. Marka yaa laga qadinina leeyahay.
Horta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, shirkaas waa soo dhaweynaynaa inuu qabsoomo, natiijo fiican oo ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed oo ku wada qanacsan tahay inuu ka soo baxna waa rajaynaynaa. Waayo madaxda Soomaaliyeed waddankan ayagaa hogaamiyo, hadday maamul federaal tahay iyo hadday ma taqaannaa ii sheeg dowladda federaalka ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay tanaasul la imaadaan oo ay la imaadaan ii sheeg shacabka Soomaaliyeed jiheynteeda iyo doorashadeeda, waxaasoo dhan mustaqbalkeeda shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan waxaa laga rabaa madaxda laga rabaa. Waayo dalkan shalay madaxda ayagaa u dhaartay, ayagaa ma taqaannaa masiirka dalka u dhaartay, kursiga dalkana maanta ayagaa ku fadhiyo.
Marka inay ayaga dhankooda tanaasul ay la imaadaan, shirkaana qodobo muhiim ah shacabka Soomaaliyeed waxtar u leh oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee 35-ta milyan ah waxtar u leh inuu ka soo baxaan rajaynaynaa. Waxaana ma taqaannaa isha siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan ugu baaqi lahaa oo ugu horreeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Boqor Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu baaqaa inay tanaasul la imaadaan oo danta Soomaaliya iyo danta shacabka Soomaaliyeed loo tanaasulo oo waddankan doorasho ma taqaannaa isbeddel uu dhaco.
Waxaan leenahay shirku meel wada ogol ah inay shirka lagu qabto weeye. Waxaa yimi is-aamina la'aan. Maxaa tidhaahdaa, waxaa loo baahan yahay shirka in lagu qabto meel wada ogola, Xalana haddii lagu qabanayo iyo meel kale haddii lagu qabanayo, shirka meel laysla wada ogola shirka. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan aayaha Soomaaliya masiirkeen.
Waayahay, dabcan shirkaasi isdiidooyin iyo isjiidi dheeruu marayaa oo wajahaya marka loo eego laba garabba, isku kalsoonaasho la'aanaa jirto. Maxaa laga filan karo natiijaha shirka hadduu dhaco?
Waxaa laga filan karaa khayr baa horta Ilaahay ka rajaynaynaa, shirkana khayr baa ka rajaynaynaa. Waxaan ka filaynaa shirka guul. Mas'uuliyadduna waxay saaran tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu talasulo. Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligiisii ayaa saasoo kale dhacay, waa talasulay, waa u dhiibay wuxuu nin walba qorta Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggii maamul goboleed ka soo qortuu yidhi. Dowladdu inay talasusho ayaa loo baahan yahay.
Shirkaas ay ku baaqeen muxuu ahay oo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay iyo wafuudda timid oo muxuu ahaa Dani iyo Axmedoobe ay yihiin, waa soo dhowaynayaa. Laakiin waxaan u baahanahay shirka muxuu ahay in aysan muxuu ahay nin ajnabiya inuusan shirkaas goobjoog ka noqonin ayaan u baahanahay, iyo beel caalam inaysan goobjoog ka noqon ayaan u baahanahay. Shirka waa inay Soomaalida u madax bannaanaato. Shirka waxaan rabaa muxuu ahay beesha caalamka kuwa ku jira oo muxuu ahay waddamada dariskana la ah iyo Imaaraad iyo Israa'iil inaan dowlad noqonno ayay ka xun yihiin. Marka waxay diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dalka u difaacayo, sida uu Soomaalida fadhiga uu kacshay, siday Soomaalida u socodsiiyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaa isu dhow waana isku dhacaan, waa la isqaban karaa, waana la isqoomi karaa, kala fikirna waa lahaa karaa. Marka waa arrin fiican haddiiba Axmed Madoobe iyo Dani ay yimideyn, waa arrin aan soo dhaweyna, annaan ku faraxsannahay. Taas waa halkeedii. Gogashi oo madaxweynaha oo ku baaqane waa u hoggaansamin waana yimideen. Marka aniga sidaasaan aan u arkaa.
Waayahay, dabcan Deni in ka badan 3 sano Muqdisho uu ka maqan yahay. Dhowr marna waxaa jirta hadallo uu jeediyay inuu Muqdisho uu ku dhaliilayo ama ku caynayo. Sidoo kale Axmed Madoobe sidoo kale 18 bilood maqan yahay, sidaas si la mid ayuu Muqdisho u caynayo. In maanta iyagoo nabada yimaadaan ay si nabad u joogaan, maxay kaga dhigan tahay marka loo eego hadalkoodii hore iyo si hore ahaayeen?
Maya, waa wax wanaagsan, waayo dhaliisha waa iska jiraysaa, bini'aadanka dhanaba sidiisa dhanba ka samaysan. Waayo qof Soomaalida hor waxay tiri nin xil qaada eed qaad, waa lagu eeda. Adiga hadda beriga marka meeshaa la taagan kaamirada, haddaa aa ka tagto beriga agaasimo aa ka naqato TV-ga, waxaad yeelanaya cadowyo badana yeelanaysaa. Marka shalay iyakaa keenay maanta dowladda dhisan, iyaga codkoodiiaa lagu yimid. Shalay waxbay ka soo dhiseen doorasho qof iyo cod inuu waddanka aadayo, waa ku wada khudbeeyeen. Maamul goboleed kasto ninka u tartamayaa ku khudbeeyey.
Imaashada Deni Axmed Madoobe ay imaadeen rabitaan ay u danayhayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ma ahan, ee dantooray u imaadeen inay kursigan ku tartamaan oy bahalka ahay ay jagadoonad waaye. Maahana 4 sano dowladda Soomaaliyeed ay horumar iyo amni iyo bahalka ahay wax kasta ay ka shaqaynaysa, mucaarad iyo kala qayqaybin Soomaaliyeed ay ku maqnaayeen iyo dooni mayna iyo Xamar waa lagu soo duulo iyo Xamar qashinaa ka buuxay ku maqnaayeen iyo aflagaada Xamarteeda ah. Marka waxaan leeyahay haddaad imaateen laydin nicmaa, Xamar qof xun iyo qof san lagama naca. Dalkiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada, gogasha oo idiin fidisa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare idiin fidiyeenna ku soo dhowaada. Danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxa lagu gorgortamaa la isku haysto waa shacabka Soomaaliyeed. Kuwa hadda joogana ay madax u yihiin, berri kuwa imaan doonana ay madax u yihiin. Marka danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, amniga iyo Soomaalinimada iyo xasiloonida ka shaqeeya anuu u baaqahay.
Waayahay, dabcan in badan waxaa la xasuustaa Deni Axmed Madoobe inay aad u dhaliilayeen reer Muqdisho iyo dowladda Soomaaliyeedba. In badanna waa aflagaado wax la mid ay geysteen. In maanta magaaladii shalay caayihayeen ay ka dhaaranaya inay tegi doonaan, in maanta joogaan, maxay kaga dhigan tahay ayaga lafta iyo shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa la yidhi, anoo ku hadla afka shacabka Soomaaliyeed, shimbirka duula dhulkaa irsaqiisiya. Meeshaan caasimadda Soomaaliyeed waaya, Soomaaliya oo dhammay midaysaa, qof laga necbiyaa ma jirta, maqaldamana waa Ilaahay. Shala waxay rabaan inay sheegaan, tiktokaray samayseen, waa caayeen iyo kaa waxay rabaan sheegaayeen.
Shalay Xasan iyo Xamse hadday xumaayeen, Muqdisho 5 milyan oo Soomaaliya joogto oo wasiirro iyo taliyaal ciidan iyo xildhibaano iyo ka matala ka mid yihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.